Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo jawaabtiisii laga dhigay ficil ayaan dhoweyd stuudiyaha warbaahinta SMC waxaan idinkula wadaagnay muuqaal oo aan kaga warramayno hadalkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku daaban kooxdiisii Damujadiid Habargidir ay ugu horeyso iyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, odaygii Wacbuudhan. Waxaanu idiin sheegnay Muuse Suudi Yalaxow in lagu yidhi noo imow, isla markaasna uu yidhi sababta aan idinkugu imaanayo maxay tahay qadka telefoonka. Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku yidhi hubkii hadda ka hor Badbaado Qaran markii Farmaajo aan la diriraynay aan kuu keenay soo celi. Uu ku yidhi saaxiib, xeradaydii wixii soo galay kama baxaan, adaan kugu difaacay adoo lagu bursanaayo. Markaasi kadib haddana sharci baan soo saarnay, Muusow hubka waa inaad dhigtaa. Sidaasi loo sheegay, isagana uu yidhi ey madow ha idinla kulmay, iga taga waryaada. Sidaasay inoo joogtay. Waaya Muuse Suudi Yalaxow jawaabtaasi marka lagala kulmay, markii la damcay inta uu soo socdo isagoo bilaa hub ah in la shirqoolo ama la dilo ama la dhibaateeyo ama la xiro ama hubka lagala wareego, wixii marka lagu fashilmay uu iska canaantay. Maxaa dhacay marka shalay ama saacadihii ugu dambeeyey ilaa hadda maxaa ka socda deegaanka Daarunaciim? Daarunaciim khiyaanada ka dhacday baan isu sheegaynaa. Kow, bahasha way isku dhex jirtaa, waa laba qaybood. Marka ugu horreysa way abaabulnayd ciidamada soo weeraray ee Al-Shabaab lagu sheegay. Waxa Al-Shabaab la yidhahda ma jiraane, waa Mahadkarataay iyo Mahadkawaanle. Waxaa laga soo abaabulay dhanka iyo Tiyeglow. Ciidamadan inay meeshan soo weerarayaan waa la ogaa. Xeryaha marka la weeraraayo ciidamada ay ku jiraan weligeed looma digi jirin, waa la gaadi jiray. Laakiin Daarunaciim waaba loo digayba, waa loo digay oo waxaa lagu yidhi ciidamadii meesha joogay ciidan idinka tan badan baa soo socdae ka taga. Markay ka tageenna waxaa ku haray beesha Da'uud oo deegaanka iska leh. Daa-uud waa dee Muuse Suudi jufadiisa waay, Wacbuudhan iyo shacabkeeda ayaa isku haray, ciidan iyo askarba. Maxaa lagu dhigay? Waxaa lagu dhigay masaajidadii, masaajidkaa la qarxiyey, ceelashiya miinooyin lagu xiray, bakhaaradii waa la dhacay, shacabkii waa la kaxaystay. Qof walba oo wiilkiisii xitaa ciidanka ku jiray macuusley ahaa lama cafin. Shacabkii iyagoo boqolaala la kaxaystay, waa la birbireeyey, qaar taargad bay ahaayeen. Daa-uud eberaa laga dhigay. Intaa waxaa sii dheer, hadda aan idinla hadlayna cawada Ruunirgood ayay xataa ka socotaa qalliinka. Daa-uud baa degan sida naloo sheegay. Baabah shacabkii baa la qalayaa. Weligiin ma aragteen Al-Shabaab oo xero soo weerartay, shacabka macnihii kaxaysanaya nool nool? 4 bilood cunug jira oo Daa-uud xataa lagama tegin. Waxaana loogu talagalay mishin buu ahaa jawaabtii Muuse Suudi la siinayey. Nimankan waxaase noo fuli hadday ku dhahaan aa ka diidid, waxaa weeye jawaabtooda waxay kaaga dhigayeen jawaabtaada Al-Shabaab. Marka Shabaabku waa militariga ay leeyihiin Damujadiid, Habar Gidir baa wadata. Qodobkaas isagaa inuu caddaado aad buu u fiican yahay. Muuse Suudi Yalaxow horey buu u sheegay eraboorka isagaa leh, beel baa ma arkaysa meeshan loo xiraayaa. Dee Soomaali been uma sheegi karno. Beeshaasna waxaa weeye inkastoo Hawiye aan isku nahay, dee Soomaaliya dhibaatay ku tahay, waa tii baarlamanka uu ka yidhi. Waxaasoo dhan ayaa lagu haystaa. Marka hal qodobaan rabaa marka inaan sheego. Ciidamadii cuqdad baa kala gashay. Cuqdadda kala gashay baa waxay tahay ciidamo ATMIS ah ama AMISOM ah ilaa iyo 3000 oo askari ayaa ka baxay qeybaha kala duwan ee gobollada Shabeellaha Dhexe ay kow ka tahay.
Ciidamadii ka tegey Xalana marka la geeyo hubkooda ma aysan qaadan, hubkii Xalana looga reebay. Xalana waxaa jooga beesha lixaad Soomaan. Hubkii marka kala bar waxaa la siiyey dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Habargidir ma arkaysa ay mulkiilayaal ka tahay. Maxaa la sameeyey marka? Hubkii waxaa la siiyey Habargidir iyo Abgaal, iyagiyaana la yidhi sida Budbud iyo xarumahaasi dega. Ciidamadii marka qaranka Soomaaliyeed caadiga ahaa sida Gorgor iyo Haramacad cuqdad baa gashay, way caroodeen, way ka xumaadeen. Ciidankan marka hadda Shabaabka meeshaan soo weerara la leeyahay, iyagoo u jeeday soo agbareen, ishay ka dayaayeen. Xaafadahana waxaa lagu yidhi ciidankii joogay ka kala taga meeshaan. Digniinaa la siiyey, ciidan idinka xoog badana soo socda, wow, iskama celin kartaan, saas waaye, kan ay ka dhacday, dhadhadhadhadha. Yacni shacabkan Daa-uud in la laayaa la rabay. Hadda ciidankii haddii sidaasi la yiri ay ka baxeen, yaa meesha kusoo haray? Dadkii deegaanka, ciidankii deegaanka u dhashay iyo dadkii shacabka deegaanka isku soo haray. Nimankan meesha soo gala marka 400 ilaa iyo 500 oo si daran u hubaysan bay ahaayeen, oo ma arkayse Mahad Salaad iyo Mahad Karate. Masaajid Ilaahay muxuu bi'iyey? Macnihii xumaanta meeshaasi meeshay la eg tahay meeshaa ka aragtaa. Beydkii Ilaahay so uma jeedaan sida loo galay? Beydkii Ilaahayna lama cafinin, waa la burburiyey sida muuqaalka aad ka aragtaan. Ceelashii biyaha laga cabbaayey digadaa laga dhigay. Markaasaa dadkii waa la bartilmaamadsaday, bartilmaameed baa laga dhigtay. Xeryihii waa la gubay, magaaladii waa la gubay, waa la burburiyey, shacabkiina waa la kaxaystay. Cunug 4 bilood sano jira oo Daa-uuda lama dhaafin. Warka aan kuu sheegayo isku dir ma ahan, xaqiiqo taagan waay. Biraynta hadda caawa aan kula hadlayo Runirgood bay ka socotaa. Marka meeshaan Daaruniciim la leeyahay wayna degeen nimanka. Maxay u degeen? Waa sida lambar 4 oo kale. Lambar 4 sow isgoys jidad xaafado kala duwan gala isu keena soomaan ama Balaxi oo kale. Yacni Daaruniciimta la sheegaayo waa meel center ah oo istraatiiji oo muhiim ah sida juqraafiga uu sheegayo. Marka meeshiina wayna degeen, ciidamadii kale ee dhankaasi jiray iyo kuwii dhankan gurmadkooda way kala gooyeen, shacabkana way ku tunteen. Marka meeshaan inay khayaano ku jirto waxaad ka dareemi kartaa, ciidan lasoo weerarayo uma aysan sheegi jirin xeryaha, waa la gaadi jiray, laakiin ciidan loo digayo ka baxa laleeyahay. Yacni shacabkaana la rabay in la laayo beesha Da-uud ee Wacbuudhan Abgaal, waana la baabi'iyey. Wax qarsoon ma ahan, idaacadaha waa ka arki kartaan. Daa-uud midda maanta lagu dhigay ama caawa wax la tirin kara maaha. Shacabkii inta loo gacan banaanaaday, ciidankii bannaanka ay tageen laga saaray, ayaa iyagii la baabi'iyey. Wiilashooda wixii qori sitay iyo wixii shacab ahaa, shacabkoodana lama dhaafino, waa la kaxaysta. Haddana Runirgood bayba ka socotaa ayaa la ii sheegay. Marka sidaa awgeed ciidamadiina cuqdad baa kala gashayoo hubkii ATMIS oo dhan laba jifo oo Hawiye ka tirsana gacanta loo geliyey, iyagiina waxba lama siinin. Waxaa weeye waa la takooray, iyagana way cuqdadoobeen. Daaruniciimtan marka jug sidaas loo siinayo, Gorgori Haramcad ishay ka dayaayeen. Marka sidaasay wax uga dhaceen. Xaaje Muuse Suudi Yalaxow, odaygii Wacbuudhan ee Daa-uud, markuu ka wardiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala, nimankii Habargidir iyo saaxiibkooda ay ku shaqaysanayeen Xasan Sheekh Maxamuud, markuu ka wardiiday, jawaabtiisii waxaa laga dhigay sida tan aada u jeedaan, shacabkiisa in la bireeyo. Daa-uud tacsibaa u taalla, Soomaali oo dhan tacsiba u taalla. Waana ka xunnahay in ma arkayse shacab Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed la baabi'iyo oo guryahoodii la gubo, masaajidada la burburiyo, ceelasha miinooyin lagu xidho, ilmihii saqiirada afar jirada la kaxaysto. Tani islaamnimo ma ahan, tani soomaalinimo ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Damujadiid haddaan laga hortegin iyo qorshaha ay wataan nimanka siyaasiyiinta Habargidir, Waxaa weeye cidda deris iyo carruurtooda waa loo cabsanayaa oo wallaahi ah. Marka jawaabtii Muuse Suudi Yalaxow bay ahayd wixii ka dhacay Daaruniciim, sidaasaana ma arkaysa loogu duulay beesha Daa-uud. Bakhaarada xataa looma reebin, raashiinka laga daldashay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Intaan tusaale way ugu filan tahay Digil iyo Mirifle. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Sagaale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Sagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Sagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Wayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Sagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Sagaale.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii waddanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii waddanka, hoobe hoobe.
Arakadii gayigeena ah, asluubkii carnigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Isagaa leh.
Isagaale, isagaale, isagaale.